Ilaaha jareer iga dhigay, Ilaaha adduunku igu ciilay, adduunkaa ku ciilanahay, tii aakhira ii dhimana Allah og. Adduunka horta waa ku ciilanahay, waa ku rafaaday.
War waxaa rabtid sheeg, cid ku aaminaysa ma lahan. Tuugsi waa la tuugsadaa, balse tuugsi oo diinta loogu baxaayo, Fartuuney, cid sheegtay misena cid caddaysay misena cid qortay ma laha. Weligeennana ma arkin, abidkeennana ma arkin. Qarnigan iyo qarnigii kasii horeyn cid aragtay maanta ma jirto tuugsi darteeda oo diinta Islaamka loogu baxaayo. Fartuuney, Soomaali ama Jareer Weyne wax ay kugu sameeyeen ma lahan, wax ay kugu gaaleeyeen ma lahan. Gaalnimadana adigaa maanta dhimirkaaga iyo iskaaga adiga maanta ku kasbaday. Haddii maanta adiga micnaha wax kaa tambadiy adiga aa cabtay, Fartuunay, gaalnimo aa gaalowday misene gaalnimadaa dooratay, adigaa mar ahaantaas doortay, adigaasa mas-uulka ahay, adigaasa maskaxdaada bedelay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaligaa meel baa dunida daafida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Walaalayga qaaliga ah, run ahaantii aad iyo aad ayaan u caraysanahay, balse waxaana ka caraysanahay maanta tahay Fartuun Balbalaarka. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay, alshukrulah. Run ahaantii Ilaahay ayaa anaga dhanna khalqay, Ilaahay ayaa anaga adduunkana keensaday. Ilaahay maalintuu adduunkan anagana keenayay noomase sheegin wuxuu noo sameynaya iyo wuxuu uu na siinayo, balse wuxuu noo ballan qaaday in oo inta adduunka aan ku noolnahay inuu Ilaahay arsaaqdeyna lamaanad qaaday, Ilaahay in arsaaqdeyna uu asiga mar walba uuna siiyo. Balse annaga maanta danta nagu kalifayso maxay tahay? In oo mar ahaantaas oon ugu baxno diinteena Islaamka. Run ahaantii Fartuun Balbalaarka, Fartuun ilaa iyo hadda waxay ku socotaa waddo qaldan ayay ku socotaa. Fartuun maskaxda sideeda waa maskaxdeeda ma aha. Asxaabay, ila daawada Fartuun. Haddii maskaxdan ay maskaxdeeda tahay, haddii micnaha Fartuun ay sidaan caadi ay ku tahay, ila fiirsada, asxaabay.
Ilaaha jareer iga dhigay, Ilaaha adduunku igu ciilay, adduunkaa ku ciilanahay, tii aakhira ii dhimana Allah og. Adduunka horta waa ku ciilanahay, waa ku rafaaday, waa ku silcay. Ilaahow adduunkan wax ii dhaam, Ilaahow ii sahal. Ilaahow adduunkan waa ku rafaaday, adduunkan waa ku rafaaday, waxa ku haayana male, waa ku silcay, waa ku dhibtooday. War adduunka, nolosha adduunka waa nacay, waa nacay nolosha adduunka. Wax walba aadho ininkaa igu kalifeen. War aniga garab isiiya, war garab isiya, war garab isiya, wax ii qabta, war wax ii qabta, business ii fura, i kaalmeeya, garab isiya, war wax isiya ceeb.
Asxaabay, waad aragtaan, kolley waa aragtiin. Horta qof maanta oo maanta damiir leh oo nool oo maanta dhiiggiisa shaqaynayo misene dadnimadiisa og, qof maanta horta ku dhawaaqaya ma jirto in uu diinta ka baxo, misene qof iimaan leh ma ku dhawaaqayo diintan ka baxaa. Fartuun too ka hor markay imaanaysay gabadhan, ayadoo mu'minad ayay imaatay, ayadoo fiican oo nadiif ah ayay imaatay, ayadoo wax walbaba qaafilka ah ayay imaatay. Fartuun Balbalaarka tooka lamaad markay Nairobi kusoo noqotay, Fartuun Balbalaarka tooka lamaad markay Nairobi kusoo noqotay, Fartuun Balbalaarka qadka way ka baxday. Run ahaantii Fartuun qadka aad iyo aad ayay ugu baxday. Waxaana Fartuun run ahaantii waddada adiga aad ku socotid, waxaan ku dhihi lahaa waddo fiican ma ahan, waddo fiican ma ahan. Iimaankaaga maanta wuxuu gaarsiisan yahay heer adiga aad diinta ka baxday, misena adiga aad ku dhawaaqday inaad diinta ka bixi doontid lacag darteeda. Tuugso misena dabarso, balse ha u tuugsanin si dadban, hana ku tuugsanin inaad diintaada Islaamka adiga aa ka baxaysid. Diinta Islaamka waa raxmad uu Ilaahay annaga na siiyey. Waxaan nahay Islaamkii ugu karaameysnaa ayaa nahay annaga. Run ahaantii dad fara badan, misena ehelkaaga, misena dad adiga maanta oo wax idinkala dhexeeyo, haddii micnaha arrinkan indhaha ay ka daboosheen, balse aniga arrinkan waxaan diyaar u ah inaan daaha ka qaado. Shalay markaa adiga oo social media adiga aa soo gelaysay, waxay ahayd qof maanta shaqaysanayso.
Misena caruurteeda haysato aa ahayd shalay. Ama dhar dhaq ama alaab dhaq, shalay sharafaa lahayd. Social mediaha waxaa kusoo gashay sharaf xumo oo waan kaaga dulqaadanay. Social mediaha waxaa la imaatay hadal aan wanaagsanayn, balse waan kuu dulqaadanay. Social mediaha marka saddexaad waxaa la imaatay inaa adiga dhahdo diintan ka baxaya. Taasna bini aadamnimo ma ah. Haddaad tuugsanaysid xitaa, inkastoo qof walba oo wax loo sameeyey misena giftiyo loo diray, Fartuun Balbalaarka aniga waa ani adiga waa is ognahay, si fiicanaa Fartuun ku aqaanaa. Qof maanta iimaan leh ma tihid. Qof maanta waxaa tahay oo dhuunteeda gadaalka duleesho ayaa tahay, Fartuune. Qofka bini aadamkana markuu Ilaahay ku xiran yahay, uu iimaan leeyahay, inuu is ceshto ayaa laga yaabaa. Balse Fartuunay, maalintaa Nairobi imaatay, Fartuunay, waxay kula naqatay inaa adiga joogtid Switzerland ama America inaad joogtid. Midda xigta, Fartuunay, midda xigto, Fartuun Nairobi way imaatay, waa run. Fartuun Nairobi waxay naqatay gabadhii Nairobi isku bedesho ayay naqatay. Shalay markaa Nairobi imaanaysay, lacag walbaa wadatid, misene wax walba adiga aa haysatid, wuu ku deeqaa, misene iimaankaaga caadi ayuu ahaa. Balse marka adiga aad isku furtid bamba ka weyn, markaa isku furtid ama bamba kaa weyn markaa isku furtid, misene dad adiga kaa waaweyn markaa dhex geshid, waxaa laga yaabaa inaad isbedeshid ayaa laga yaabaa. Run ahaantii Fartuun waxa ku bedelay wax yar ma ahan, balse ilaa iyo hadda ruux maanta oo diinta Islaamka sheeganayo, misena qabiil Soomaaliyeed sheeganayo, misena jareer weyne sheeganayo oo maanta baahi darteed diin aaga baxay ma jirto. Intaan baahi darteed diin aaga bixi lahay, waxaan ka xigaa inaan aniga oon soo xamaasho, waxaan ka xigaa inaan dhulka tirtiro, aan soo nadiifiyo, misena inaan alaab dhaqo aan ka xigaa. Saan ma ah. Social media waa lagu wada jiraa, balse si akhlaaq ay ku dheehan tahay ayaa loogu jiraa. Qof kastoo maanta naga hor imaado wuxuu ileeyahay: "Gabadhiina maxaa ku dhacay? Gabadhiina maxaa daaray?" War Ilaahay ka cabsada. Fartuun Balbalaarka ehel ayaa dhalay, walaalaa la dhashtay. Dadkii dhaleen ha ceshtaan gabadhan oo waddada qaldan ku socoto. Haddaan qaldanahay, waa qaldan tahay Ilaaha. Haddaan saxanahayne, gabadhan hala qabsado, bila asxaanig hala qabsado gabadhan. Qof maanta ma ahan oo waalidkeeda adeecda ma ahan. Qof maanta oo run ahaantii adeecdo soojkeeda adeecda ma ahan. Ilan cid sheegta male naag nin qaba inay magaalada iska wareegta kaligeeda. Fartuun run ahaantii waxay naqatay qof fare ka baxa. Goor dhowna waxaa arki doontiin Fartuun Balbalaarka oo calaamad kirishtaan wadato oo dhar la-aanteeda ku socoto, misena ayadoo kastuumo wadato, ayadoo socoto aa goor dhowna arki doontiin. Meeshaan idinkayga baxaani waxaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka iyo like iyo share-ta iyo commentiga hanala siiyo gambeelka, muuqaalkana hala qaado, Fartuun Balbalaarka ha lagu share gareeyo. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadiin.